Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qeybta bileyska gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu wareejiyey xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda gobolka Sool, Maxamed Xirsi Faarax. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadii xil wareejinta ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisaabaadka qaranka Somaliland.
Ay u dhan yihiin iyo iskudugihii wasaaradda maaliyadda ee kastamada, iskudugihii agaasimihii kastamada iyo dhammaan madaxdii wasaaradda maaliyadda, iskuduwihii gobolka, maamulaha cashuuraha beriga, xisaabiyihii gobolka ee cusbaa, annagoo ah hanti dhowrayaashii iyo xisaabaadkii guud oo hawshii halkan aan isku nimi khasnadii xisaabiyaha gobolka in la furo oo la baaro documentigii halkaa ku jiray. Markaa sida aad hortayada ka aragtaan, documentigii aanu ka soo saarnay dhammaan juwanadii lacag qabashada, intariyadii, bileed lambaradii, waraaqihii guurka iyo furitaanka iyo dhammaan wixii agaba ku jiray waanu tirsanay. Waxaana rabnaa inaan ku wareejino dhammaanba tiro sugan xisaabiyaha gobolka. Marka waxa weeye waxaan kusoo dhaweynayaa
Agaasimaha kastamada wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, Axmed Ducaale Abo, ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan halkaan isugu nimid xisaabaadkii guud iyo hantidhowrkii guud iyo gobolka iyo iyadoo la isu dhan yahay oon cidina maqnayn in lagu wareejiyo xisaabiyaha cusub wixii qalab meesha yaalay dowladdu lahayd, hadday baleedhada tahay, jiyaarada hadday tahay bileedhamarada. Marka isagaanu ku wareejina, ka cusub baanu ku wareejinaynaa.
Ama bacdu, waxaan isugu nimid xil wareejinta xisaabiyaha cusub ee lagu wareejinayay xisaabaadka gobolka Sool. Waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta, guddoomiyaha baanka, hantidhoorayaashii iyo xisaabaadkii ka yimid xisaabaadka guud iyo hantidhoorka guud. Waxaan tirinay dokumentigii meesha yaalay ee loogu yimid iyo wixii qalabka yaalayba dhammaan. Iminka waxaan diyaar u nahay, iyadoo ay goobjoog ka yihiin madaxda gobolka, in aan ku wareejino.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona si rasmiya xilka ugu wareejiyey xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda gobolka Sool.
Taliyaha qaybta, guddida xisaabaadka, hanti dhowrka noo yimid, dhammaantiin waxaan ku salaamana salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waa maalin weyn. Waxaanu isugu nimid inaan wasaaraddii gobolka Sool waxay ka mid tahay maamul wanaagga iyo horumarka iyo wixii aan ku baaqaynay in la isxisaabiyo oo xisaabi xil male laysku qaado oo accountability iyo transparency la helo toosa oo wax walba meesheeda lagu tago. Sidaa idin muuqata, ishiina ka muuqata, waxaan saaka si toosa xafiiskii ula wareegaya xisaabiyaha cusub ee gobolka Sool. Mudane xisaabi, horta kusoo dhowo. Halkaas waa xafiiskii, agabkii oo dhan waa kaa. Maanta mas-uuliyad adag baa ku fuushay. Soomaalida waxay ku maamaadaa xisaabi xil ma leh haddaan la xumaynin. Runtii marka waxay ka mid tahay maamul wanaagga iyo horumarka inoo socda, waa qayb ka mid ah runtii in cid walbaaba wixii loo dhiibay ee ammaane ah sideeda loogu yimaado. Hantida qaranka, qaranka iska leh, ummadda shacbiga Somaliland baa loogu adeegaa, shacbiga gobolka Sool baa loogu adeegaa. Danaheena, amnigeena hadday noqotay, horumarkeena waa wax maanta horumarkii aynu ku baaqanay intaa 2019-ka. Maalin walba wax horumara oo wanaagsan baynu isugu nimaadnaa. Maantana wax transparency oo saxa oo toosa oo cad oo sida shaashadda wax looga dhex arkaa baynu isugu nimid, saasaynu isku wareejin. Waxaana ku ammaanayaa guddiga runtii xisaabaadka iyo hanti dhowrka ee noo yimid. Waa waxaan u baahnayn runtii in wax walba meesheeda lagu ogaado. Waana la shaqeyn doonaa insha Allah. Xisaabiyaha cusubna runtii wanaag iyo horumar unbuu kusoo kordhin gobolka. Aad baan ii salaamay.
Wafdidan iskugu jirtay hantidhowrka qaranka Somaliland, xisaabaadka wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Sool ayaa kormeer ku sameeyey dhammaanba xafiisyada wasaaradda maaliyadda Somaliland ee gobolka Sool. Waa Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.